Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira inay xiriirka isku jarayaan xukuumadaha Moscow iyo sidoo kaleba Washington? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Caro xoogan oo ka dhalatay dagaalka Ukraine awadeed ayuu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin xiriirka ugu jarayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba dalkiisa, maadaama Maraykanka uu si toosa u taageeray Ukraine uuna siiyey gantaalada casriga ee loo yaqaana HIMARS. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xiriirka ay labada markaasiba dal isku jarayaan ayaa faaqidaad gooni ah daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaana ku gorfeyn doonaa labadan markaasiba Moscow iyo sidoo kaleba Washington xiriirka haddii ay isku jiraanna maxaa ka dhalan kara wadamada kale ee reer galbeedka, sida ayuu u saameyn karaa dagaalka Ukraine? Ma loo maleynayaa in uu soo gabagaboobi karo, islamarkaana Maraykanka uu si cad u taageeri karo wadanka Ukraine? Barnaamijkeena ayaa arrimahaas iyo sidoo kaleba arrimo kale ku faaqidi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Frank Black si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana, daawade saaxiib, aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana waxa aynu ku bilaabeynaa magaalada markaasiba Moscow iyo sidoo kaleba Washington ayaa waxaa lasoo warinayaa in iminka laga yaabo inay xiriirka isku jaraan. Magaalooyinkan oo markaasiba xarumo u ah dalalka Ruushka iyo sidoo kaleba Maraykanka ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay toos diblomaasiyadda isugu jiraan oo ayna labada markaasiba safaaradood kala rartaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa ka dhexeysa cadowtinimo aada u xoogan, waxaana labada dal ay iminka rajeynayaan in ay safaaradahooda kala qaataan. Magaalada markaasiba Washington oo ah markaasiba caasimada dalka Maraykanka ayaa waxa ay si toosa u taageertay Kiev oo ah caasimada dalka Ukraine. Halkaas ayayna si toosa ugu markaasiba amba qaateen, halkaas ayayna si toosa ugu qalab aruursadeen kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex aruursan oo soo bilowday 24-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Xukuumadaha Moscow iyo sidoo kaleba Washington ayaa haatan waxaa markaasiba yihiin kuwa il gaara lagu hayo. Diblomaasiyiinta rogroga siyaasadda caalamka ayaana waxay yihiin kuwo falaqeynaya, waxa ayna saadaalinayaan waxyaabaha ka dhalan kara haddii safaaradaha ay kala rartaan labadan dal ee Ruushka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ugu quwadda sareeya caalamka, waxaana Maraykanka uu markastaba cadowtinimo aada u ballaaran u qaba dalkani Ruushka oo weerar qaawan ama dulaan culus ku qaaday waddanka Ukraine 24-kii Febraayo. Ukraine dagaalka ka oogan waa mid aanan waxba liisku reebanayn, waa mid ah raxandaro ah, waa mid markastaba reer galbeedka yihiin kuwa garab taagan dalkan Ukraine oo markii horeba dulaanka si gardaro ah loogu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka cadhaysan yahay in wadamo fara badan oo uu Maraykanku ku jiro ay taageeraan dalkan Ukraine, isla markaana waxa uu ka xun yahay in dagaalka ka soconaya Ukraine isaga si toosa loo ataagareeyo amaba isaga in toos loo bartilmaameedsado. Moscow iyo sidoo kaleba Washington haatan waxaa laga deerinayaa xaaladahooda, waxaana lasoo warinayaa in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in ay si toosa isku dhaafsadaan wasaaradaha amaba safiirada halkaasi jooga. Diblomaasiyiinta waxa ay ku talinayaan in xaaladda sidan laga dejiyo oo labada markaasiba xukuumadoodba ay si toosa uga wada xaajoodaan arrimaha dhexdooda ka dhexloolsan. Maraykanka ayaa lagu baaqayaa inuu faraha kala baxo duulaanka Maraykanka iyo sidoo kaleba wadamo kale ay si toosa ugu lug leeyihiin ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Uma malaynaya, ayuu yidhi mid ka mid a diblomaasiyiinta, in Maraykanka uu si toosa faraha ugala bixi karo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaana arrintaasi uu tiiriyey in Maraykanka uu mar kastaba doonayo in uu majaxaabiyo dadaalada uu wado madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Putin ayaa markaasiba saraakiisha hogaaminaysa ciidamadiisa waxa uu amar culus ku siiyey in aysan gadaal soo eegin oo ay hore usii dhaqaaqaan, islamarkaana ay mar kastaba ka libin karaan dagaalkan ay ku qaadeen Ukraine. Putin ayaa keliya daneynaya inuu guul gaaro, mana doonayo inuu qurquriyo dhadhanka ay leedahay guuldarada. Waxa uuna xilli kasta maskaxda ku hayaa Vladimir Putin in ay suurtagal tahay in laga adkaado, maadaama wadamo fara badan oo reer galbeeda isaga ay xifaaltan kula jiraan. Dagaalka Ukraine keliya igulama jirto, waxaa ku jira wadamo fara badan oo quwad leh oo Maraykanku uu hogaaminayo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin xilli uu hadlayay. Waxa uuna tibaaxay intaasi aysan suurtagal ahayn, islamarkaana aysan mudnayn in isaga sidaasi lagu sii eegto. Dalal uu ugu horeeyo Shiinaha ayaa waxay yihiin kuwo garab taagan Moscow, waxa ayna u ballan qaadeen in inta Maraykanka iyo wadamo fara badan ay garab taagan yihiin Ukraine, in iyaguna ay garab taagnaan doonaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba dowladiisa Ruushka. Xaaladda masalana, dhibaataduna ma yara, mushkiladuna waa mid aloolsan. Tiyo Febraayana waxa ay xaaladdu tahay mid kasii daraysa saacadba saacadda kasii dambeysa. Labada ciidan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa dagaalka si toosa u abbaaraya oo gantaale isdhaafsanaya, waxaana magaalooyinkii ay noqdeen kuwo la burburiyay iyo sidoo kaleba kuwa ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Ruushka ka soconaya. Ukraine waxaa leeyahay waa loo baqaa, dhibaatooyin culculus ayaa laga soo warinaya dalkeeda. Magaalooyinkii istaraatiijiga ee uu Zelenski gacanta ku hayay ayaa waxa ay gacanta u galeen Moscow. Kremlinka waxa uu iminka qorsheynayaa in majaxaabin adag uu ku sameeyo dadaalada ay wadaan ciidamada waddanka Ukraine, waxaana Kremlinka keliya ka go-an in ay si toos ah u qabsadaan goobaha ay ka daneynayaan Ukraine oo ugu horeeya gobolka Donbass. Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda waa uu sii daba dheeraan karaa, bilooyin ka badan kuwa iminka uu soconaya ayayna sii socon karaan dagaaladu haddii aanan markaasiba xal diblomaasiyadeed la dhex dhigin labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ingiriiska isaga muddooyinkii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnayba waxa uu ahaa mid afkiisa jooqda gabay oo baararka afkiisa kalama qaadeen. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Ingiriiska Boris Johnson ayaana waxa uu ahaa mid ka gaabsanaya waxyaabaha ka soconaya dalkan Ukraine iyo dhibaatooyinka ka taagan dalkan. Hadda xukuumadaha ay kala rararayaan amaba Moscow iyo sidoo kale Washington xiriirada isku jarayaan ayaa aada loo hadalhayaa, waxaana yihiin kuwa aada loo saadaalinayo. Ruushka ayaa ah awood muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah bulshada caalamka ee ka dhanka argagixisada. Aflagaadada foosha xun ee Maraykanka waxba kama bedeli doonto arrinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Hua Chunying ayaa hadal kooban sidaasi ku sheegtay. Ruushka waa awood muhiim ah oo beesha caalamka kula dagaalanto argagixisada, waxayna door firfircoon oo wax ku-oola ka ciyaartaa ka hortagga khatarta argagixisada, ayuu yidhi diblomaasiga. Beenta xaasidnimada leh ee Maraykanku sinamo uma bedeli doonto taas, ayay raacisay hadalkeeda. Qof kasta wuu ogyahay in Maraykanku had iyo jeer si aan kala soc lahayn u calaamadiyey amaba u calaamadiyey weeyaane dalal kale, Hua Chunying ayaa sidaasi sii raacisay. 27-kii Luulyo aqalka Senadka Maraykanka ayaa meelmariyay qaraar ugu baaqaya waaxda arrimaha dibadda inay u aqoonsato Ruushka inuu yahay dowlad taageerta argagixisada, taas oo ku dhiirigelisay horumarka ka socda Chechnya, Georgia, Syria iyo sidoo kaleba Ukraine. Liiska maalgashadayaasha argagixisanimada waxaa ku jira kara dowlado, sida uu Maraykankuba sheegay, si iska dabajoog ah u taageeray falalka argagixisada caalamiga. 28-kii Luulyo koox ka kooban Koongareeska labada dhinac ayaa ku dhawaaqay qorshe ay ku gudbinayaan dukuminti la mid ah tixgelinta golaha wakiilada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova oo ka hadlaysay xogtan ayaa sheegtay in Ruushku uu diyaar u yahay horumar kasta oo ku saabsan xaaladda Maraykanka. Sida ay sheegtay, haddii Washington ay go'aansato in ay jarto xiriirka diblomaasiyadeed, Moscow way badbaadi doontaa. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelkeenu ku leenahay YouTube-ka. Daawada saaxiib, muuqaalkan la garay, sii share garay. Sidee u aragtaa in labadan xukuumadood ee Moscow iyo sidoo kale Washington ay xiriirka isku jiraan? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.